Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo golo wasiiro gaadhaya ilaa 10 wasiir iyo guddiga abaaraha heer qaran ee Somaliland ayaa waxay soo gaadheen guud ahaan magaalada Boorama, iyagoo ujeedada safarkoogu daarnaa oo korgarka xaaladda abaareed ay ku sugan tahay guud ahaan deegaanada galbeedka Somaliland ayaa waxay u gudbeen dhanka iyo deegaanada abaaruhu ay ku dhufteen. Waxaana uu wafdiga madaxweynuhu horkacaya ugu horreynba caga dhigteen degmada Quljeed ee ka tirsan gobolkani Awdal, iyagoona goobtaasi kula kulmay in ka badan 500 oo qoys oo ka mid a dadka abaaruhu ku dhufteen islamarkaana ka soo qaxay deegaanada xeebta ee ku teedsan gobolkani Awdal. Wafdiga uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddiga abaaraha iyo wasiirada ayaa waxay u kurgaleen kormeero kala duwan oo ay ku soo marayaan dadka abaaruhu ku dhufteen. Ugu horreyn munaasabadani ayaa waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu yidhi:
Waan arkaynaa dhibaatada soo gaadhay oo wax xagga Alle inaga yimiday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ilaahay dhibaatada degdeg inooga qaado oo Ilaahay nin walba halkiisii isagoo naba qabo ku celiyo. Waxaa halkana keenay maanta oon u soo gurmanay inaan aragno xaaladda dhabta ah ee halkan ina haysata. Dadkii aad soo dhex marteen deegaanka aad soo dhex marteen magaaladii caasimadda ahayd ee Boorama ayaan kusoo horreynay. Waxay si wanaagsan ba isku abaabuleen, waxay diyaar u yihiin inay waxay ina caawiyaan. Ilaahay baa yidhi caawiya si ay Ilaahay nagu naxariisto. Waxay diyaar u yihiin inay na caawiyaan oo waxay la qaban karaan la qabtaan. Anigoo ka socda dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland oo ah madaxweyne ku-xigeenkii qaranka, isla markaana guddoomiyaha guddiga abaarahana, waxaan nagu nimidnay annaga waxaan la qaban karna in la qabanno.
Dhankooga iyaguna waxaa madashan ka hadlay dadka abaaruhu ku dhufteen islamarkaana ka soo qaxay xeebaha ku teedsan gobolkani Awdal, waxayna yidhaahdeen:
Waxa weeye haddii Ilaahay laga helo madaxweyne ku-xigeenka waxaan ka codsanaynaa inuu gaadiidna siiyo oo noo gargaaro, oo haddii Ilaahay laga helo noo gargaaro. Ilaa weeraar bay isdaba jiifaan dadku.
Adduunkii labadii goor kolkay noqotay adduunkii wuu degey. Horta wixii maaragtay la odhanayey maaragtay dameero muur ahaa awr hadday.
Isku soo wada duuba, ganacsatada, hay'adaha iyo sidoo kale mas'uuliyiinta dowladda ayaa waxay ku baaqayeen islamarkaana warbaahinta u shaacinayeen cadadka ay leeg tahay waxa ay bixinayaan, balse ma aysan dhicin in madaxweynaha iyo wafdiga uu horkacayo inay warbaahinta ka caddeeyaan inta ay leeg tahay deeqda ay u sideen dadkani. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.